Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshii xabsiga iyo nasrigii Eebe, part 22. Adkaata. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay waxaanu ka magan galnay kuwa wax sixra iyo kuwa wax qafaasha iyo kuwa wax xumeeya intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo aan Ilaahay ka baryo. Nasra ugu horeysan malaynaya saan jeclay, Aaminaa ku xigta saan jeclay intaan arkayo. Haddaan khaldanayna isoo qabta. Sheekadii nasrigii Eebe, nasrigii Eebe, nasrigii Eebe, caawa iyo caalamka. Caawa inaynu sheekooyin dhaadheer ka sheekaysano diyaar mootiin horta? Caawa inaan dhafarna diyaar mootiin? Maadaama caawa sheekada ay Faadimo wado ay cabsi cabsi tahay, inaan dhafarna diyaar mootiin, guys? Yaa inta diyaarka gacanta soo taaga. Caawa inaynu sheekooyinka cabsi cabsida. Ilaahay oo sheekadani inaga dhamaataa, because of sheekadani calool xanuun bay habeen kasta igu riday. Saan u naxay habeen kasta islaam maxaa soo socda. Faadimo islaam bay caawin ila soo gashay. Hooyooyinka waa jeclay, laakiin islaam marka la dhaho cabsi cabsi saan u dhegeysanayay. Islaam baa noo soo gashay, waxbay sixirtay. Islaam baa noo soo gashay, waxbay qaadatay. Islaam baa noo soo gashay. Yaa anugu markan yaraa aad baan u caddaa, Royal caddaa la odhan jiray. Islaam baa soo gashay baa laygu dho, saa kuu eegta laygu dhaha. Deetana waa madoobaati. Hadda caddaankan aad arkaysaa waa laydhka. Ilaahayow, caddaan waa filterka, laakiin nin madoobanahay. Yaa islaam baa iisoo gashaa la yidhi. Deetana saasay eegtay, waxay tiri, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Royal cadde." Royal madoobaa soo baxay. Marka adkaata weliga waxaa ma aragtay adigu? Okay, may maqashaa Tamando?
Cabdilqaadirow.
Haa walaalo.
Martida miyaad nacbeed waagaad yaray?
May, martida ma nacibi, laakiin de qof aanaad martidooda lala ballamaa. Martida ballan la-aan kuma timaado, waxay marti iska imanaysaa. Ilaahayow, Faadma haddaad hadda timaado guriga kaa furi mayso, ma ogid? Hudheel baan ku dejinaya laakiin.
Waan ogay hadda marka mashakiga inaad tahay waxaa jirta qayb martida soo dhaweyn jirtay waa qayb martida nacday. Adigu ma nacday mise soo dhaweyn jirtay?
May, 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 may. Dee martida ma mid ila ballantay mise mid kale mise mid iska socotaa? Kala saar.
Dhammaan waxay iska socotaa maaha ama edeb ha yeelatay martida Soomaaliya iyo miyaga edeb bale waa iska socda, waa lagu imanaya, albaabka fura jiray baa kugu soo degdegaya.
Ma wadankii de wadankii guryaha xaaska ka mas-uulabe, xaaska dee martidana soo dhaweysa iyadaa keenta.
Markaad yarayd baan jeeda anigu, markaad yarayd ee 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir aad ahayd, waryaa kaalay eedadaa baa timiyo salaan lagu odhan jiray.
De waxaa maxaa iga gala aniga wixii imanaya? Marka hooyadii iyo aabahay baa joogayo, 20 jir oo gurigeyga iskale, ma mas-uuliyad bay saarnayd? Faadima, horta magaala ka dhacay mise waxaa kugu qarxday cusbadii baa kugu qarxday? Okay guys.
Martida nacday oo gacanta soo taagay.
Maxamuud.
Kaalay salaan habreedkaabaa timiye.
Maxamuud kulaha Royal maadiga caddaa. Wallahi aad baan u caddaa berigan yaraa, laakiin waa igu dhacday. Anyway, nin cad baan ahaan jiray, maasha Allah, laakiin madowga qurux badan. Okay, nabiga ku saliya. Sheekada ila gora, sheekadan sii deynaya Faadima caawa. Laakiin ma khadka guriga kuu shaqaynaya mise ka kale? Maxaa furan, kuu furan?
Iminka waan furay, waxaan furay awal dhaatadun baa wifiga waan furay iminka waa tee.
Okay, hadda waa caadi.
Wifiga waan furay.
Okay, diyaar ma tihiin guys? Ma sii daaya? Ma bilaabaa? Diyaar ma tihiin? Diyaar soo qora. Like-ta ma saarteen horta? Baryahan like-ta tiimku aad bay u ilaabaan, dad badanna way igu dhibsadeen san lahaa like-ta saara, waayo waxaanay fahansanayn inay dad badan ilaabayaan baanay fahansanayn. Marka guys, haddaad like-ta saara iga maqasho, ha ila yaabin. Hadda already 300 oo qofay ku joogaan, 80 qofaa like-tii saartay. Marka inaan dadka like-ta xasuusiyo ku qasbanahay. 300 baa ku joogtaan, 80 qofaa like-ta saaray. Aragsa waa runteeda, waxay tiri Royal caddaa laakiin dembigaa madoobeeyey. Adkaatay walaashay Aragsan oo mayg toos ay qaadatay. Adkaatay. Okay, like-ta saara way haddaad diyaartiin guys, please. 300 idinka ku jooga, 80 qof oo keliya taa saartay. Waa wax lala yaabo, waa mucjiso, mucjisooyinkay ka mid tahay. Idinkoo 300 oo qof ku jooga inay 80 qof saartay, 220 aanay saarin, ceeb weeye. Okay, inamari Faadima.
Cabdilqaadir oo islaantii Farxiyo walaalo, Roodo war kama hayo maanta, maana wicin, umaan helin jaanis inaan waco. Cabdilqaadir oo islaanta waxay gacanta ku haysaa timir,
Haya, bismillah raxmaan raxiim. Ya.
bac yaroo, caag yaroo timir iyo buskud yar iyo xalwad yar iyo xalaawatulows, hariisad yar iyo wax yar saa u saarsaaran yihiin ayay gacanta ku haysaayo. Inamada yaraa ay ku leedahay, "Hoo habar yar, ay eedo dhadhami."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma aana xiraysanin, balaayana uma arag. War ka qaata eedadiin baan ku idhi.
Ya.
Oo badanaa qofku markuu guriga soo booqanayo, de isagoo wax yaro macmacaana wada ama shoobin wada buu guriga yimaada. Oo guri markaad booqanayso adigoo fadhamaran tegi maysid, ilaa wax kuuma dhino, gaari kamaad dhicin.
Tani waa buste. Ma maqasho qofkani waa buste. Ya, waqtigii nebiga haddii joogi lahayd waxa laga yaaba inay xadiisad kusoo bixi lahaayeen batan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Xalwadii bay laba ka mid ah labadii yaryaraa ayaa saa u qaateen. Waxay qaateen xabad buskuda iyo midna xalwad caadiya buu isku laabtay, midna buskud iyo hariisad buu isku qaatay. Kii weynaa wuxuu yiri, "Goos baa xanuunayo." Inanka weyn markaa isaga dareemihiisu way taagan yihiin.
Waa kow.
Waana dadka aada u xirxiran eh in guriga cidi timaado iyo ka diiqadooda ma jecla in cidi guriga soo dhex gasho. Oo xataa kow ma inaad xasuusataane, markay Samaaro iyo ninku ay yimaadeen waa kii gurigaba ka tegey.
Haye. Haye.
Marka isagu cid aanu garanayn inay guriga timaado iyo in cid guriga iska soo gasho iyo uu ka diiqadooda. Wiilkii weynaa wuxuu yiri, "Gows baa xanuunaya eede, halkaa miiska markaa saartay, hadhow baan cuni doonaa, waad mahadsan tahay."
Haye. Teeda kale qofku wuxuu sida xitaa adiga miyuu kuu dhiibo, maxaa ilmahaaga u geeyey? Weliba qolka ilmahaaga maxaa geeyey? Waa akhlaaq xumatii u dambeysay. Hablow, talaan idin siinaya, qofkaasoo kale guriga ka saara. Haye.
Way soo raacday islaantiyo, fadhigii baan nimiyo, shaahii baan u shubo, annakoo shaaha baan shubtayo, cunbay igu tiri macmacaankana buskudkii baan xabad ka cunay, xalwadii baan inka cunay, hariisadii baan inka cunay, timirtii baan inka cunay, wax yaroo sida nacnac oo kale ahoo sonkor cadi ku daadsan tahay oo dhexda yaalay baan laba xaba ka cunay. Adugu macmacaan buu ahaa dee casariyo loogu talagalay, si hagaagsan baan u cunay.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii way nala joogtay, habeenkii way nala seexatay. Maxaad noola seexatay? Ma idhaahdo xageed ka timi ma idhaahdo inan baad igu soo
Faadimo, codkaaga ogaaya walaal, khadka hagaaji. Faadimo, khadka hagaaji. Faadimo, haddaad i maqlayso khadka hagaaji. Kii hore ku celi, malaha kii hore waa la qaatay. Ya, may maqasho hadda? Waa caadi. Okay, ma gabadh aanad garanayn, ma islaan aanad garanayn baaba kula seexanaysaba?
Ha.
Maalintii hooyadaa ay ku foolanaysay inay haambiyaa dhashabaa u fiicnayd. Habeenkii aabbahaa shaqada badan qabanayay uu dhididayey waxaa u fiicnayd inuu iska seexdo. Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii way nala seexatay, maantii kale way nala joogtay gurigii. Aniga iyo labadeydii caruur ahaa islaanta dhabteedii baanu iskaga fadhinaa, cuntadii baanu soo samaynaynaa, wax kasta waanu soo dhigaynaa, nagama qasna.
Haye.
Laakiin inankaygii weynaa saasuu wuxuu eegayaa, wuu nala yaaban yahay.
Marka habeenkii xaggay seexatay? Marka haba seexatay ma xume.
De way ila seexatay, qolkaygii bay soo jiibsatay.
Adiga qolkaagii?
Aniga qolkayga haddaan qol cidlaa bay seexan lahayd, waan isweheshanaynaabe.
Haye.
Qolkaygii bay soo seexatay. Waa habreertay, waa islaam weyn oo Soomaaliyada weeyaan. Royal, maxaa kugu dhacay? Oo marti ahoo noo timi oo nala joogto, waa caadi, gurigay ka mid tahay.
Haye.
Markay soo kacdo midaa kijada iska gelaysaa, waxay rabtay karsanaysaa. Kijada maxaad u geli, adigu marti baa tahay ma idhaahdo, ma dhibsado, ma qariibsado, waxba ilama aha.
Cabdilqaadirow, islaantii markay nala joogtay 11 casho ayaa albaabka waxaa nagu soo garaacday Samaara. Guriga waxaa jooga markaa aniga iyo inamadaydii mid ahaan. Samaara markay nagu soo garaacday, halkanay soo istaagtay, saasay iisoo dul istaagtay. Waxaan ku sameeyey oo dhan anigu Samaara ilaabay, inaan soo dilay ilaaway, inaan soo bukabukeeyey ilaaway, ninkeedii inaan naafo ka dhigay ilaaway, ilmaheedii inaan ka qaato dhowr bilood ka haystay ilaaway, dhowr bilood silcinayay ilaaway. Alla Samaara, ma adigiibaa xabiibti, soo dhawow. Waanu kacay oo waxaan tiri islowkiis halkan tii walaaltinimada dhac iyo dhac kaga sii.
Alla bliis Samaaray, cusbo dabada ka geli gabadha. Haye, Ilaahay Samaari ku cusbaysaa. Samaaraan la jiraa baanu saacadda laga bilaabo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ciddii aan saa u kacay ee intaan garabkeeda saa u qabtay isiri dhabankan iyo dhabankan labada dhaban ka dhunko uunba, intay halkaa iyo halkaa afka labada daan saa ii qabatay oo ay saa ii tukuntukisay oo gidaar i geysay bay gidaarkii madaxa iigu dhufatay oo haddana iigu celisay oo haddana iigu celisay saddex jeer. Markay qadaadka halkaa gidaarka iigu dhufatay ayaa aniga isugu kay dambeysay.
Haye, ku garaacday.
Ha. Cabdilqaadir oo gurigii bay gashay, dahabaan kasoo iibsaday Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay qaadatay, gurigii bay baadhatay, cabaayadahan Dubay kasoo iibsaday, waxyaabahan Sacuudiga kasoo iibsaday, hadiyadii guriga wixii ku cusbaay oo dhan ile guriga oo gurigay garanaysay ayay uruursatay. Ilaahay kuma sama darnaadee way baxday. Islaantii way joogtaa guriga. Waan soo kacay hadhow, inankaygii weynaayo dul taagan, islaantii iyo guriga joogta. Hooyo, maxaa ku dhacay? Gabadh baa timi oo isyar qabsadeen oo hooyadaaba khaladka lahaydoo waxay samaysay ku booday oo iyaduna gidaarkii madaxa ugu yaro dhufatay bay ku tiri.
Hooyadaa baa qaladka lahayd, gabadh baa guriga timid.
Hooyadaaba khaladka lahayd oo ku booday. Cabdilqaadirow, inankaygii wuxuu yidhi yaa ka furay albaabka, yaa ka furay naagta timi, yaa bahalkiyeeyey, yaa sameeyey, adiguse maxaad ahayd, na dhaaf adigu. Islaantii buu saaray. Anigu waxaan leeyahay hooyo, maxaad u saaraysaa islaanta weyn ka rabtaa? Hooyo, inkaar bay nagu dhacaysa, islaanta weyn maxaad u saaraysaa? Hooyo, maxaa kaa khaldan baan wiilkeer ku leeyahay. Cabdilqaadirow, muddaa xoogaan joognay, wuxuu sameeyey inankaygu islaantan markuu ka shakiyey guriga wuxuu ku xiday CC camera. Guriga CC camera ku xidhay. Siday wax u dhaceen buu arkay, naagta guriga baadhanaysa buu arkay, alaabtii boorsada ku guratay sii jiidanaysa, islaanta horteeda ay ku xisaabsanaysay dahabkii lacagtii wixii buu arkay, islaantii iyo iyadoo wada sheekaysanayuu arkay, islaantana inay naagtani soo dirtay oo waxaan shirqool ay ka dambeysay naagtani buu arkay, wixii oo dhan buu la socdaa.
Haye, walee tale fariid baad dhashay, laakiin waxaad tahay wax qof Ilaahay ku soco.
Haddaama qof shaydaan baan ahaa, haddana qof Ilaahay ahay. Wuxuu sameeyey, wuu i kaxeeyey masaajidkuu i geeyey, qur-aan buu isoo saaray. Maantii ku xigtay guriguu i keenay, guriguu keenay wadaado, labadii wiilii annaga qur-aan buuna saaray, qur-aan buuna saaray, qur-aan buuna saaray. 7 casho ayay wadaadaduna dul fadhiyeen oo qur-aanna saarayeen. Waxaanu mantagnay timirtii islaantu ayna siisay oo madoobaatay, xalwadii islaantu ayna siisay oo madoobaatay, wax milil u eeg balaayo saa isugu xidhxidhan ayaan anigii carruurtii mantagnay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaa kadib ayaan anigu anigaygii noqday. Intii hore anigu anigaygii maan ahayn. Markaa kadib aan anigu anigaygii noqday, hagaag usoo baraarugay, wax kasta dareemay, maxaa igu dhacay, maxaa jirkan i wada xanuunaya, maxaa iga khaldan. Kaas wuxuu daawasiiyey sintii kaamaradii.
Ribood buu gabadhii Samaara ahayd kasoo gudbiyey. Alaabtii ay qaadatay waa laga soo celiyey, ganaax baa la saaray, gurigii inaanay eriyadaa soo mari karin ayaa lagu xukumay. Islaantii waxba muusan dacweyn, sababtaa islaantii guriga inay soo gasho cunto siisay dee waana la sixray, sixir baana ku dhawey, waxaasoo dhan isagu umuu gelin. Laakiin naagtaas inay guriga sharci darra kusoo gashay, hooyaday dishay, alaabtii gurigan u guratay buu ku dacweey. Cabdilqaadir oo gurigeygii xanuun baan ka bixi weynay. Gurigeygii mararka qaar markaanu baxno, aan tagno, baxna shaqooyinka aadno, waxaan u nimaadnaa guriga xabad ukuna hor taalo, ama xabad ukuna lagu jabiyey, ama daqiiq lagu daadiyey, ama baalal digaag lagu daadiyey. Xanuun baan ka bixi weynay, guriga baan ka bixi weynay. Gurigii waan iibinay. Gurigii waan iibinay.
Haye, balaa laydin daba dhigay be.
Gurigii waan iibinay, magaaladii waan ka guurnay, magaalo kale aan u guurnay, halkaasaan guri kale ka iibsanay. Noloshii way noo hagaagtay. Cumradan sana rabadaan kasta tagnaa, soo cumraysanaa. Hooyaday waagi way geeriyootay, hablihii iyo inamadii walaalahay ahaa iska waaweynaaday, guursaday, wax hagaagsan baan u qabtay. Aabahay anagoon sidii u wada hadlin buu aabahay geeriyooday. Dhibaatooyinka igu dhacday badankooda waxaan u aanayaa aabahay, maadaama aan aniguna ku adkaayo ku xumaa ilaa yaraantaydii inay qayb xaggii aabahayga la socotay. Cabdiqaadir oo Madiina hadda waxay ku xidhan tahay tiimka, halkaasay joogtaa, beerka dhulka ku haysaa. Inimadeedii laba kamida way guursadeen, inankii weynaa caruur buu dhalay.
Oo Samare ilmihii ma u celisay?
Haa, sheekada xaggaad ka maqnayd? Soo anigii ku yidhi saa markaan usoo duulnayba gabadhii baan la hadalnoo ku nidhi sii. Sheekadaasna halkaas ugu soo dhamaatay. Madiina waxay tiri anaga sheekadaas baa nagu soo dhacday. Ismalihii markaan sheekooyinkii hore dhageystay taadu halna maaha baan isleeyahay, laakiin waxa weeyaan wax badan oo igu qudra qaadan karaa ku jira, wax badan oo anigu aan soo khalday oo soo qasay, wax badan oo kuriimadeedii hore iyo noloshii aabahay kasoo bilaabanay soo qasnayd, odaygii laftirkiisa Ilaahay ha u naxariista marxuumkii isagu qudhiso wax badan soo qasay. Laakiin iminka nolosha xagga dambe ayay noo hagaajisay. Inantii yarayda inanteedu dhashay way weynaatay, way kortay, aabaheed aaba u taqaanaa way la xidhiidhaa. Waxbarashadii jaamacaddii bay hadda gelaysaa.
Acuudu billah. Horta maasha Allah, horta maasha Allah, hadday saa ku dhamaataybo sheekadan waxaan aaminsanay aniga weli inaanay firi ka dhoweyn oo lala soo degdegay. Hooyadaas weli wax badan baa u dhiman, sababtoo ah ilaa hadda waa busta hooyadaas, ilaa hadda waa busta. Sababtan busta u leeyahy waxa weeye hooyo feejigan dhanba maahaba, hooyo aan shakiyan wey yaa, waa hooyo bilaabac ah. Qofku hadduu bilaabac yahay waxa weye waa mushkilad. Thank you lana hooyada sheekada soo gudbisay iyo Faadima Tamaandho oo habeen kasta sheekada inooga sheekeynaysay. Sheekadan insha Allah marka caawa sheekada dambe cabsi cabsida dhammaato, waxaan isku daynaa laftirkeeda inay reaction ama aynu ka bixino oo dadku ay fikirkooda ka dhiibtaan wixii ay ka faa'iideen iyo wixii ay ka fahmeen, sababtoo ah sheeko intaasoo dhan soo socotay, 22 baarti laga sheekeeyey, weliba Faadima si qurux badan uga sheekaysay oo weliba ay soo gaagaabisay, sababtoo ah sheekooyinkii hore dheerdheeraaday oo ilaa 40 baarti gaadhay. Sababtaa awgood sheekooyinka marka nala soo dhiibo oo isku jajaftay sheekooyinka 22 ilaa 20 baa baartida kusoo koobi doonaa. Dadka noo soo dhiibana haddaan wax ka tagno waa wixii aan isdhahno muhiim maaha oo dadka looma soo gudbin karo. Guys, waxa weye waxaan gelaynaa sheekadii aad wada sugayseen. Waxaan rajeynayaa caawa inaad diyaartiin. Waxaan rajeynayaa inaad kofaygiinii aad soo qaadateen. Waxaan rajeynayaa intiina habeenka ay u tahay inaad bustaha hoosta kasoo gasheen. Waxaan rajeynayaa intiina maalinta ay u tahay inaad TV-ga hor fadhidaan oo waxa weeye sheekadan caawa cabsi cabsida aad wada sugaysaan. Insha Allahu tacaala sheekadani waxa weeye sheeko inaba aan caadi ahayn, sheeko waxa weeye wax badan aad ka faa'iidi doontaan sidaan rajeynayo, waayo Faadimaa nagu tiri Sooraan, Ilaahay naxariista, maxaa odhan jiray gabadheeda nagu tiri. Hadda sheekadu waa Faadima nagu tiri. Faadimo waxay tiri sheekadu waa adag tahay. Diyaar ma tihiin guys?
Waxaan rajeynaya inaad soo qaadateen kafeygiina. Qofkii aan kafey haysan shaaxiisa, qofkii aan shaax haysan biyihiisa, kii aan biyo haysan, Faadima muxuu cabayaa? Ya kii aan
Qofkii kafay haysan biyo cad buu cabaya.
Muxuu cabayaa?
Biyo cad.
Biyo cad kii aan haysan baan kugu dhahay, muxuu cabayaa? Okay.
Biyo cad kii aan haysan.
Okay guys, Sheekada galaynaa, let's go.
Biyo cad.
Hadduu Ilaahay dhaa cus buu cunayaa kulaha. Sheekadii haybado ma insha Allah habeen dambe aan rajeynaya inaan soo dayno taas, maadaama habeen dambe dad badan fadhiyaan oo ay sabti tahay oo guryaha la joogo. Waa saan rajeynayna, laakiin raja waa insha Allah. Guys, ina mariya, let's go.